Juhuudkaas waxay fardiga waxay iska keenaysaa wax macnaha aad ku qaban lahayd 2 bilood inaad 2 sano, 20 sano aad ku qabato oo kale, laakiin intaan zira fadhin lahayn baan isleenahay waxaad awoodi kartaan sii wada.
In ka badan 200 oo macalimiin oo isugu jira rag iyo haween wax ka dhiga dugsiyada Qur'aanka ee magaalada tan Muqdisho ayaa halkan oo ah hoolka sare ee mu'asasada Maahir waxaa loogu qabtay tababar ku saabsan tarbiyada carruurta. Tababarkani waxaa bixinayay Sheekh Doctor Cabdulaahi Xasan Faarax Sancaani. Sheekh Cabdulaahi waxa uu dowladani iyo waqtiga uu geliyey uu u niyooday Allah u naxariisto hooyadii Xaaji Xabiibo Yuusuf oo dhowaan ku geeriyootay magaalada tan Muqdisho. Tababarka uu siinayay macalimiinta ayaa sheekha waxa uu macalimiinta kula dardaarmay hababka ugu wanaagsan ee ardayda yaryar ula dhaqmi karaan.
Sidoo kale 45 daqiiqa maada alluqa carabiya. Madraso kasta, dugsi kasta, laabudda ila luqada qur'aanka weeyaan. Qur'aan baan barayaa ardaygii, luqa carabiya ma barayo. Ani waxaan u arkaa khalal weyn oo muddo soo socda inuu yahay. Saxdu ay tahay inaad luqadda qur'aanka aad barta ardayga. Ka mucallim haddaad kifaayadaas aadan lahayn, koorsa qaada laftaada, ceeb maaha.
Tababarka inta uu socday ayaa waxa ay labada dhinacba isdhaafsadeen su'aalo, waxaana su'aalaha qaar lagu bixinaya abaalmarino. Qaar ka mid ah macalimiintii ka soo qayb galay kulankani ayaa waxaan ka weydiinay waxa ay ka faa'iideen.
Bismillaah, alxamdulilaah. Magacayga waa Ruqyo Xasan Ibraahim. Insha Allah maanta oo dowladda ka dhacday mu'asasatu Maahir aad iyo aad ugu faraxsannahay. Alxamdulilah, run ahaantii sheikha Cabdulaahi Xasan Faarax Sancaani aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa. Run ahaantii dowladana wuxuu u waqfay hooyadiisa. Wax rasuumaada laiskama rabin, waxay ahayd free. Annakana haddii aan nahay mucalimaad iyo mucalimiin rag ah, run ahaantii dowladda aadaan ugu faa'iideysanay. Shiiqana waxaan leenahay hooyadiisa Allah u naxariisto, mashaayikhdiisa Allah u naxariisto. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay dhammaantooda. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Cabdiraxmaan Maxmuud, loogu magacaabo Daaciyare. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo Sheekh Cabdulaahi Sancaani dowladani maanta ka dhacday mu'asasatu Maahir. Sheekha marka aan maqlay dowladuu qabanaa aad ugu farxay, sababtoo ah sheekha weligay maanan arkin. Kitaabkiisa laakiin soo gaaray kitaabka Asaasiyaad Tarbiya Alislaamiya in ka badan 30 mar ayaan u dhigay arday. Waan kaga mahad celinaa sheekha kitaabka sida quruxda badan oo noogu soo khulaasay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Allah ugu bedelo. Waana ugu hambalyeynayaa maanta dowladoo inoo qabtay, waana kaga mahad celinaa. Waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran dhammaan mu'asasada maamulkeeda, macalimiinteeda iyo madaxdeeda iyo shayqa maanta martida inoo ah. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, jannatulfirdows alaclaa Allah kugu bedelo dowladan maanta aa noo qabatay. Aadaa u mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan ku farxsanahay soo qaybgalda aan kasoo qaybgalay dowradan Sheekh Cabdullaahi Sancaani noo qabtay. Khayr Allah siiyo. Waan ku farxsanahay, waan ku mahadcelinaya, wax badana ka faa'iiday. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn lahaa in tan iyo tobanaan mar lanooga celiyo insha Allahu tacaala, si aan aqoontan ugu kororsano insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Anigoo ah macalin Cabdiminin Cabdullaahi Xaaji Maxamuud, maamulaha madrasada Daarucilmi Walcamal, xaggan waxaa kaga mahad celinayaa Sheekh Cabdullaahi Xasan Faarax oo dowro qabtay. Dowradaasoo maasha Allah aad ugu faa'iidnay oo ka hadlaysay ardada sida loo tarbiyeeyo. Maasha Allah, sheekha safar wuxuu ku yimaaday, hooyihii buu u yimaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala baa uufsaday hadda. Ilaahi tabaaraka wa tacaala inuu naxariistaa rajaynaynaa. Dowladana waxaa waaye hooyihiis u waqfay. Maasha Allah, kutubo oo majaalka ka hadlaya tarbiyada, ka hadlaya hingaadan ka faa'iidnay uuna siiyey. Ilaahi tabaaraka wa tacaala sheekha meel walbuu jooga ha barakeeyo, juhuuddiisana meel walba ay ku jiraan. Qofkii daalacan karo bijeedkiisa insha Allah ka raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Xuseen Maxamed. Dowrada ay maanta muasasada Maahir Alqur'aan Alkariim ay noo qabteen aada ugu faraxsannahay. Sidoo kale Sheekh Ilaaha ka abaalmariyo Sheekh Cabdullaahi Sancaani oo dowrada inoogu qabtay si free ah. Waxaana rajeynaa dowrada markuu furfurayo wuxuu sheegay inuu noo qaban doono dowr ka hadlayso waalidka iyo qiimaheeda. Insha Allah taasna waqtigay noqotaba waa sugeynaa. Sidoo kale Sheekh Ilaah ka abaalmariyo. Waxaana rajeynaa insha Allah kutubkiisa in ardayda u dhigi doono. Ani ahaanteeda haddaa ka hadlo kutubkan wax badanaa ka faa'iide. Waxaana rajeynaa macalimiinta Muqdisho iyo Soomaaliya iyo wadan walba ay joogaan inay ardayda u dhigaan.
Khayr Allah siiyo sheekha soo qoray, Macalin Aadan Axmed aa la yidhaahdaa. Muddo 12 sano, 13 sano oo kale ayaan gacanta ku haya, ayaan akhrinayay. Marka ilaa gobol badan ayaan ku dhigay. Haddana Ku daraaseeya marka aad uu noo anfacay sheekh, khayr Allah siiyo.
Macalin Aadam, Allaha barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Macalin Aadam wuxuu leeyahay kitaabkan Asaasiyaat Tarbiya Islaamiya waxaan hayay 10 sano wax ka badan, 12 sano taqriiban buu yidhi. Yaan gacanta isla nusqadan miyaa, sheekh? Nusqadan ayada Iyo mid kale.
Haa, tan haa. Mid kale haa.
Xitaa wuxuu geliyey, saa ujeedaan, waxaanu dhahno hard cover ama mujallad carabiga lagu dhaho.
Aad iyo
Gal adag buu ka dhigay, laakiin galkaas oo lacagta kaga baxdana caawa maanta bixinaya insha Allahu tacaala. Jazahu Allah khayr. Kutubna waa la siinaya abaalmarina. Sheekhu wuxuu yidhi waa madaaris badan baan ka akhriyay kitaabka. Allah yaxfada, Ilaahay barakeeyo. Dabcan waxyaabahana farax gelinaya ka mid tahay ka Cabdullaahi ahaan iyo runtii maasada aan leenahay oo iqraa'aba. Runtii waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay subxana wa taala maanta ila kulan siiyey sida macalin Aadam oo kale, macalin 10 sano, 12 sano kitaabka dhigaya. Jazaaka Allah khayr, sheekh macalin, Allah yabaarik fiik, Allah yaxfadka. Hadhowna insha Allah macalimiinta kale waa isugu imaan, marka saadka kale waa isugu imaanayna.
Insha Allah.
Macalinkan sheekh kitaabkiisa siiya, maasha Allah. Allah, macalin Maxamed, Allah yabaarik fiik. Macalin Maxamed laftiisu kitaabkan Asaasiya fi Tarbiya Islaamiya ragga akhriyo ka mid yahay. Wax yar, wax yar ku sheekh ugu dar.
ما شاء الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. إن شاء الله تعالى wax aad iyo aad u wanaagsan ayaan ku aragnay ardada markii kitaabada laga soo qaado, mar fiqihii iyo tawxiidkii iyo maxay ahayd iyo siiradii, wixii dhan waxa weye kitaabka jumal uu ku yahay waa wada hayaa. Jazaa Allahu khayran, walaalkeena waa ugu mahadcelinayna. Asalaamu calaykum
Jazaak Allah.
Dhankiisa sheekha oo ka hadlay gabagabada kulanka ayaa waxa uu Horn Cable TV uga hadlay ujeedka seminaarkan ay usoo qabanqaabiyeen.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala saxbi ajmaciin. Weli waa Muqdishoan joognaa. Maanta waa Jumca, bisha waa May, waa 31, 2024. Waxaa noo qabsamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowra ama koorso ama tababar la sugayey oo maantana Ilaahay noogu qabsiyey, Maasista Almaahir ay noo qabatay, oo aan kusoo jeedinaynay macnaha tarbiya alislaamiya, macnaha kutubtii aan qornay, kitaabka Asaasiya fi Tarbiya Islaamiya, iyo si guud sidee lagu baran karaa culumta sharciga ah, kutubtan tarbiya islaamiya ah, qaabka ugu fudud oo ardayda da'yartii dada waaweynba lagu bari karo. Waxaynu u bixinay Ashalu Turuq Litacliimi Atulaab Bidaraasaat Alislaamiya, qaabka ugu fudud ee lagu bari karo ardayda daraasaadka ama culumta ama kutubta sharciga ah ee muqararaadka, khaasatan kuwa annaga aan qornay ee ah Asaasiyaat fi Tarbiya Islaamiya iyo Midkhal fi Tarbiya Islaamiya iyo kutubta kale sida Xubu Salaati iyo kuwa la midka ah. Runtii doorsada koorsadan waxay nooga dhignayd waxyaaba Ilahay noo waafajiyo oo na filayn baa jira. Arday aad iyo macalimiin aad u tiro badan, koorsada macalimiin bay ku wajahnayd. Markaynu wada hadlaynay maamulka guud ee sare, Allaha sarreeye, Allaha barakeeye, Doctor Almuqri Asheikh Cabdulcasiis Shiine iyo Doctor Asheikh Cabdulbaari iyo Ustaad Cabdisamad iyo Ustaad Ibraahim, inta la midkaa. Runtii maalin dhexdaas waxaan isu keennay markii aynu ka wada hadlaynay in howlkan oo 250 arday macalimiin qaada iyo Muasasata Maahir oo aada ugu filan yahaa la istusayey. Laakiin maanta markii macalimiintii reer Muqdisho isku yimaadeen, runtii farxad badan bay qalbiganaga geliyeen. Howlkii baa qaadi waayey, galaasyadii bay buuxsheen, howlashii kale bay buuxsheen. Muasasada maashadu shan dabaq bay degan tahay. Runtii waa meeshii ugu horreysan arko meel Qur-aanka Ilaahay lagu baranayo oo dugsiyahoo macalimiin, dad macalimiintii waaweyneyd iyo ardaydii wax ku wada baranayaan, oo qurux badan, oo hoolashii leh, galaasyadii leh, wax walba leh. Waa Ilahay baa mahadda iska leh. Waxaan mahad celinaynaa maamulka guud ahaan iyo maamulka gaar ahaan ka hoos shaqaynayaba. Si kastaba waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii TV-geenan sharafta badan On Cable, walaalkeen Maxamed iyo Suhaybi ay hogaaminayaan oo nagala soo qayb galay oo maalmahanba howlo muhiima nagala shaqaynayay. Koorsadan oo kale runtii meelo badan baa caalamka ka soo bixiyey, sida Nairobi, sida UK ama Ingiriiska oo dadku u yaqaana magaalooyin kala gedisan sida London iyo Bristol iyo Birmingham, iyo sidoo kale Maraykan sida Columbus, Ohio, Minnesota, Seattle, Canada, Australia, Yurubta meelaha kale ee qaarkood ka mid a. In alxamdulilah Ilahi baan waafajiyaan leeyahay kitaabkan Asaasiyaat fi Tarbiyati Islaamiya Asla Waajwiba oon aan qoray 1997-dii. Ilaahay wuxuu ka dhigay kitaab barakaysan oo Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo Australia iyo meel walba North America uu gaarsiiyey, oo meel walba maaragtay runtii ilaa hadda uu gacanta ka baxay dabeecaddiisi aan xadadi weyno oo muslimiin guud o dhan iska daabacdaan, kuwa loo idmay iyo kuwa aan loo idminba. Runtii koorsadani ama dowladan ama tababarka aad buu noo farxgeliyey. Reer Muqdisho culummadooda, aqoon-yahankooda, wariyayaashooda, dhallinyaradooda, yar iyo weynba, rag iyo dumar, siday noo soo dhaweeyeen, macalimiintii, maclimaadkii sida ay noo farxgeliyeen, Allaha barakeeya, u mahad celinaynaa. Marar badan waa isku soo noqon doonaa. Koorsooyinku intaan kuma ekaan doonaan insha Allah. Dowraadku way badan yihiin. Waxaan kaloon qabanaa dowladda kale loo yaqaano Dowladdan alqiraa walkitaab alcarabiya sidee habkee lagu baran karaa oo ugu dhib yar in ardayda la baro farbarashada qoraal iyo akhrisba? Higaadeeni si fudud, higaadeen waqti dheer la geliya ma ahan, 6 bilood 4 bilood baa ku filan ardayga haddii si manhaj fiican lagu baro, macallin fiicanna uu baro. Koorsooyin kaloo aan bixinaa jira sida tadwiir xalaqaat alqur'aaniya, sidee loo horumarin karaa xalaqaadka qur'aanka. Mar kale noo ahaan doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Doctor Cabdulaahi Xasan Faarax Sancaani waa khabiir dhanka waxbarashada, isagoo mihnada macalinimada ku soo jiray muddo ka badan 20 sano. Dowladani waxaa soo xiray maamulka mu'asasada Almaahir, iyagoo u mahad celiyey Doctor Cabdulaahi Xasan Faarax Sancaani oo waqti geliyey qorista buugag ay ka faa'iideysteen macallimiin Soomaaliyeed oo wax u dhiga da'yarteena. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.